Ma xuma, laakiin maxaa lagu haystaa saacadda? Waxaa lagu yiri waa dahab gudaheeda. Gudaheeda waxaa ku sawiran bagwaanka baktiga oo ayaga ay caabudaan ayaa ku samaysan saacadda gudaheeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad joogtaan, Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay famiskayga oo familkayga ah bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Gafkeena iyo geeridiina Rabbiyo ha kulminin. Aamiinta waa dhankiina, aamiinka waa dhankiina. Maasha Allah, halkaad iga daawanaysaan weli waa channelka Sheeko Yar Official, channelkiinan oo Macalin GK hadba dhinac idinkaga soo qaraabo. Bollywoodka maxaa ka cusub? Maxaa waroo lahaaya? Maxaa asxaabay? Waxaa idin haya akhbaar oo Salman Khan adduun weynaha yaa oo dhankooda ka noqday istiraasho. Maxaa waay akhbaartaas marka oo dadka qaar xataa Salman Khan ay dhaheen Sabaax Khan? Waa erey sabaax, macnaha anaga waxaan dhahnaa qof asbax ah, dadna magacuu u yahay, laakiin Hindida sabaax waxay dhahaan qof oo nasiib aan leen, unlucky. Isagoo waxay ay tusaale kusoo qaateen tukaha caano calaf uu ku helo aad u leeyahay lagu dhahay, balse calafkii uu caanaha ku cabi lahaa ma laha. Waa tahay actorka caanka ah Salman Khan, muslimiinta Indiya dhan ayaa ku kacday, ilaa iyo heer waxaa la gaarsiiyey Sacuudiga, Dubeyga, meelaha qaar oo wadamada islaamada isaga uu magaca ku leeyahay ayaa lagu faafiyey. Maxaa lagu faafiyey marka? Maxaa waaye arrintaas sidaas weyn oo muslimiinta qaarkooda ay Salman Khan ku kaceen? Horta actor walbo ama heesaa walba shay qaali ah wuu gataa, laakiin waxaa lagu yiri xishmad iyo waxaa jirta macnaha waqtiyada qaar aan waxyaabahaas aana tallaabadiisa la qaadi karin. Waa tahay, anaa idin faahfaahinayo. Salman Khan waa actor caan ah. Dadka qaar waxay ku leeyihiin Salman Khan waa muslim, dadka qaar waxay ku leeyihiin Salman Khan saan waaye. Runtii Ram Janmabhoomi, Ram Janmabhoomi saacad lagu magacaabo ayuu Salman Khan wuxuu ka bixiyey 60 karoor. Okay, saacad waaya, saacad la xirto ayuu 60 karoor ka bixiyey. Saacadahaasoo la sameeyey 10 ilaa iyo 12 xabo. Shirkadaasi waxaa lagu magacaabaa Ram Janmabhoomi. Ram haddaa maqashid, horta Ram waa bagawaanka ay caabudaan, asnaamta ay caabudaan ayaa la dhahaa Ram. Shirkadaasi waa shirkad caan ah oo weliba ku caanbaxday saacadooyinka qaaliga ah in ay samayso. Saacadooyinkaas waxaa la sameeyey 10 ilaa iyo 12 xabo. Salman Khan wuxuu ka mid yahay soonka gudihiisa ninka saacaddaasi ka bixiyey 60 karoor. Lacagtiisa asaa iska leh, ma xuma, laakiin maxaa lagu haystaa saacadda? Waxaa lagu yiri waa dahab gudaheeda. Gudaheeda waxaa ku sawiran bagwaanka baktiga oo ayaga ay caabudaan ayaa ku samaysan saacadda gudaheeda. Bagwaankaas ayaa ku sawiran. Faaniskiisa ugu badnaayeen oo muslimiinta ah, asagoo saacaddaasi Salman Khan waa iska show jecel yahay, show ku dhigaayo ayaa saacaddii kaamirada ku dhacday, zoomaa loo soo dhaweeyey, wixii oo dhan waad arkay.
Marka Zoom aa idin soo dhaweynaa saacaddaas, meesha ka fiiriya. Dadka asaga taageersan oo ugu badnaayeen muslimiinta ayay kala laabteen Salman Khan kalsoonidii iyo taageernimadii. Ilaa iyo adduumaadka dhan ayaa lagu faafiyey waqti soon ah oo bisha xurmadaas ah oo muslimka ay sooman yihiin, Salman Khan inuu saacaddaas 60 karoor ka bixiyey, oo misna xataa maalin soon ay tahay uu ku xishmee waayo. Uu yiri: "Dadka mandirka way tagaan, laakiin aniga mandirkayga gacanta ayaan ku wataa." Faaniskii qaar kalsoonidii intay kala laabteen ay meel walba soo dhigeen Salman Khan, ilaa iyo heer gurigiisa in laga tago oo mudaaharaad lagu sameeyo ayaa la gaarsiiyey. Waxay dhaheen haddii uu nagu xishmee lahaa bishaan Ramadaanka ah awgeeda, uu dib u dhigi lahaa saacaddaas, waxay noqon lahayd war aan annaga qaadan karno. Marka xishmadii ayuu ka tagay Salman Khan. Waa waqti dadka ay sooman yihiin muslimiinta ah, inuu dhaho aniga bagwaanka gacanteediiyaan ku wataa, mandir inaan taga xataa ma ahan. Macnaha taas iyo markii xoogaa yar dadkii ay kaceen, ayagoo tira yaraayeen muslimiinta qaarkooda, gurigiisa ay tageen, ay mudaaharaadeen, ayuu wuxuu ku hadlay erey xoogaa yar aana wanaagsanayn. Wuxuu yidhi: "Ma lacagteydii aa laygu haystaa? Ma diinteydii aa laygu haystaa? Lacagteydii anaa iska leh, diinteyda anaa iska leh, madaxan ku soo xiranaa." Ya marka qofka uu dhici rabana waxyaabo badan aa kasoo fafakanayo. Muslimiintii meesha way ku bateen xoogaa yar, macnaha muslimiinta waa isceliyeen qaarkooda, qaarkoodana Salman Khan xataa sawirkiisay gubeen, Shahrukh Khan ay sawirkiisa dhaafeen. Waxay dhaheen: "Shahrukh Khan kugu diin waaye, laakiin waxyaabaha adiga aad ku dhaqaaqdid kuma dhaqaaqin." Salman Khan xataa Shahrukh Khan u gafay. Uu yidhi: "Ninka idinka aad macnaha buunbuuninosiin iyo aniga yaa gafaf badan? Isagaa iga gaf badan, waana ka baqdiin, uma tegi kartiin." Marka Salman Khan waxaa la sheegay gabadha shiiqa weyn uu dhalay, shiiqa ma la dhihi kara, ee suldaanka weyn ee Dubay, oo ballan qaaday Dubay free in lagu fiirsan doono filimka Salman Khan, oo aad iyo aad ay u taageerto. Marka in dhankaas xataa laga rikaateeyey oo la yidhi: "Ninkan oo aad taageerayso oo filimkiisa saas aad uba Burj Khalifa waa meesha macnaha adduunka la isugu yimaado aad saartay filimkiisa, oo misna bishan Ramadaanka xishmee waaye." Adiga waxyaabo badanaa soo ifbaxay. Marka waxaa jiro Hinduuda xataa qaarkooda Salman Khan ku kacsan. Nin faalalow ah ayaa waxaa la weydiiyey Salman Khan filimkan muxuu horumar ku samayn karaa? Ninka faalalowga waryaha wuxuu yiri, markii la weydiiyey, wuxuu yiri: "Filimkan magaciisa waa Sikandar, ninka ugu nasiibka badan." Sheeke mala awaal maa, waa sheeke dhacday Salman Khan uu sameeyey oo loo dhiibay, laakiin ninka u dhiibay Salman Khan horumarkiisa ayuu burburiyey, sababtoo ah uu yiri taariikh waay, taariikh anagoo dhan waan wada naqaanaa. Salman Khan filimku iska jilaa, wuxuu fiirinaya male. Taariikhda haddii lagu dhaho nin hebel geesiyuu ahaa, filimkan adigaa matalaysid ninkaasi, Taariikhdiisa saan ayay eed, saan ayay eed, in uu taariikhda bugaagta raadiyo amaba dad yaqaaniin uu dhaho sheekadaas ma sax baa. Waxaa loo dhiibay sheeko bug qaar ah, qaarna run, adiga shan run shan been jirto aa loo dhiibay, yiri waa filinkii ku burburi lahaa ninkaas. Dad badan oo faniska Salman Khan ayaa ku kacay, xataa waxaa la yiri dhulbeereed uu lahaa ayay dab ku shideen. Laakiin ninkaas wuxuu sheegay run waa la yiri. Salman Khan filinkan wuxuu ku noqonayaa qof aana jirin. Dhankaas iyo South Indiana wax badan uu ka taageeri jiray Salman Khan oo actor ah, ayagana waxay ku kaceen marka uu Sunny Deol hadal xun uu dhahay macnaa filinkeyga meesha la gaarsiiyey Jaadna ha la gaarsiiyo. Waa yasitaan. Dad badanna intaasay ugu go'een oo actaro waaweyn ah oy dhaheen Salman Khan waa taageeri jirnay, laakiin maanta kadib lama taageerayo Salman Khan. Marka maxaa u weji ah saacaddii uu 60 karoor uu ka bixiyey iyo waxyaabihii uu ku hadlay iyo bisha soonka uusan xirmaynin, sida ay sheegeen dadkan oo wariyaha soo gudbiyey, filimkiisa eeyaa cunay. Mar asigii familkiisa wada ciidayaan, ereyaal waxaa jiraan, fiiri, ereyaal waxaa jiraan adiga laftirkaaga in aad dhowr jeer iska ilaaliso oo loo baahan yahay. Salman Khan isagoo filimka ka hadlayo ayuu wuxuu yiri filimkan si ay hubaal ku jirto ayaan leeyahay 100,000 oo karoor maalinta ugu horeyso ayuu soo xareynayaa. Wariye gadaal jiro waa maqlay codkiisa, wuxuu leeyahay 100 ha dhihine laba dheh, macnaha 100 shimee gaaraya waay, sarbeeb waay. Ha ha ha, uu yiri 200 wuu gaarayaa. Laakiin hadda filinkii intaasna ma soo xareynin. Murugadas AR Murugadas gacmuhu madaxa ku haystaa, lacag hanti badan ayuu geliyey gaaraysa 500 oo karoor. Waa la dhaban yahay, gacmaha madaxa ku haystaa. Waxaa macquul eh mar dambe Murugadas inuu Salman Khan filim u dhiibanayni oo uu dhihi doono maca salaama, salaanta xataa ma naga dhexayso, sababtoo ah isagaa producerka ah sheekada Salman Khan. Lacagna saas ah kuma qaadanaa lagu dhahay, ceebna waa taagan yahay. Marka wixii kasoo kordhana anaa idin soo gudbinayo.